Saxaabada ridwaan ullahi calayhim weliba da'yartoodii iyo dhalinyartoodii waxyaabaha ay nolosha ku raadeeyeen waxaa ka mida dacwadda ay dadka ugu yeedhayeen Ilaahay diintiisa, kuwa gaaladiina islaamka soo galaan ayay ugu yeedhayeen. Mashriq iyo maqrib bay saxaabadu u kala kaceen. Waxaa dhulkaa fogeeyeena waa jihaad iyo dacwad, dadka ayay diinta barayeen. Arrinta noocaasiyana waxa ay u hureen wax kasta, naftoodii, maalkoodii, raaxadoodii, waktigoodii, adduunyadoodii, wax walbay u hureen. Waynu ognaho Ilaahay baa amray dadka muslimiinta ahi inay dadka diinta ugu yeedhaan, xaqana ay baraan. Waltakun minkum ummatu yadcuuna ila alkhayr wayamuruuna bilmacruuf wayanhawna can ilmunkar. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam saasi ayuu dadka muslimiinta u faro, saxaabadiisa ay ugu horeeyeen. Waragaba fi dalik, arrintaana aad buu u jeclaysiiyo fadaaisha ay leedahay buu sheegay. Wuxuu nebigu saxaabada ku yihi isagoo la hadlaya, waana hadal qof kastoo muslima ku socda: nadara allahu imra'an samica maqaalati, Ilaahay wejiga ha u nuuriyo qofka odhaahdayda maqla, fawacaaha waxafidaha waballagaha, fahma, xifdiyo, weeleeya oo dadkana gaadhsiiya. Faruba xaamili fiqhin ilaa man huwa afqahu minhu. Tirmidi baa wariyey. Saxaabadu nebiga calayhi salatu salaam ay cilmiga ka barteen. Waxaa kaloo nebiga ay ka barteen cilmigaa dadka in la gaadhsiiyo, oo qofku naftiisa aanu ku koobin oo lafihiisuna aanu u noolaan. Nebiga waxay ka ajiibeen amarkaa uu amray uu faray inay dadka xadiidkiisa iyo waxay ka maqlaan qur'aan iyo xadiidba inay gaadhsiiyaan. Faqaamuu bidacwati ila allah, waxay si dhammaystiran ugu qumeen dadka in diinta loogu yeedho, diinta la faafiyo, weliba can ragba. Arrinta noocaasi iskalif iyo iska keenkeen saxaabada kamay ahayn. Arrintaasi waxay ahayd arrin ay naftoodu ay macaansanayso oo qalbigoodu u hamuumayo, oo kalgacayl ay u hayaan, jacaylka Ilaahay u hayaan baa riixayey ee quluubtooda ku jiray, iyo weyneynta Ilaahay subxana wa tacaala weyneynayaan, iyo ku dayashada qalbiga ka soo go'day ee Nebi Maxamed calayhi salatu salaam ay ku dayanayeen. Waxay markaa dareensanaayeen in mas-uuliyad weyne ay diinta ka saaran tahay. Mas-uuliyaddaasay isa saareen, xilkaa gudashadiisana way u guntadeen. Waxay markaa xil weyn oo ay qaadeen ay ka dhigteen bashariyada oo dhan, kuwii u dhawaayo kuwii ka fogaaba, jamiicu ajnaasi innaas, jinsiyada dadka oo dhan inay mugdiyada ka saaraan, mugdiga gaalnimada nuurka islaamka iyo tawxiidka ay u saaraan, mugdiga jahliga, mugdiga jaahiliyada dhaqamadeedii xumaa inay ka saaraan oo nuurka islaamka iyo dhaqamada fiican oo ku baaqa inay u saaraan. Arrinta noocaasi waxay ahayd arrin saa sheegay wax kasta ay u hureen, wax kastana ay ugu sabreen, oo dhib kasta oo ka soo gaadhaysa ay ugu badheedheen. Saxaabigii la odhan jiray Ribciy, qaa'idkii ama hogaamiyihii farisiga ahaa ee Rastam, markaasaa in loo dabdiyaa saxa, Rustam baa inta badan la dhaha Rastam. Markii uu la kulmay wuxuu yihi, war maxaad doonaysaan bu uhi nimankiini carabta ahaa ee dadka qallafsan ahaa ee reer miyiga ee xadaaradda iyo horumarka adduunye ka fogaa, waxaa nagu soo kiin dhaqaajiyey waa maxay u ihi, ee nagu soo kiin fahsiiyey. Laqad ibtacahana allahu linukhrija alcibaada min cibaadati alcibaad ila cibaadati rabbi alcibaad. Ereygaa hoosta ka xariiq, laqad ibtacahana allah, Xaqiiqatan cidda Ilaahay uu diray waa arusul walambiya, walaqad bacatnaa fi kuli ummati rasuula. Laakiin dadka raacayna waxay ku amran yihiin inay ku daydaan shaqada rususha iyo ambiyadu ay qabanayeen, iyaguna ay qabtaan. Markaa saxaabadu yaqiin baa qalbigooda ku jirtay inuu Ilaahay diray, oo Ilaahay uu u diray inay dadka diinta gaadhsiiyaan, wanaag oo dhan ay gaadhsiiyaan, xumaan oo dhanna ay uga yeedhaan, oo dadka ay xoreeyaan oo ka xoreeyaan inay addoommo u noqdeen hawadooda, doonista naftooda, ama bashar iyo makhluuqaad iyagoo kale ah inay addoommo u noqdeen. Abubakr Asidiiq radia allahu canh markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam rumeeyey, markiiba wuxuu bilaabay fii nafsi alyowm inuu dadka islaamka ugu yeedho mubaasharatan. Maalinkii labaad wuxuu keenay oo Ilaahay sabab uga dhigay inay islaamaan Abu Cubayda ibnu Jaraax, Cuthmaan ibnu Madcuun, Alarqam ibn Abilarqam iyo Abi Salama ibn Cabdilasad. Intaasoo saxaabi buu keenay, afartaas. Maalinkii ku xigayna shan buu keenay. Khilaala yowmeyn ayaa sababtiisa waxaa kusoo islaamay sagaal, ay shani ka mid yihiin 10ka jannada loogu bushaareeyey. Wakaa raadkii dacawiga ahaa ee Abubakr radia allahu canhu uu yeeshay waa bilowgii, waa maalinkii labaad iyo maalinkii saddexaad ayuu raadkaa yeeshay. Aطufayl ibnu Camr Addawsi kaana min qabiilati Daws oo reer Yamaneeda, waana qabiiladii Abu Hureyra radi allahu canhu ka dhashay. Maka ayuu yimi, rasuulka calayh isalaatu wasalaam ayuu la kulmay. Markii hore qoomkiisu waxay reer Maka waxay aada ugu dadaali jireen qofka magaalada ku cusub ee reer Maka aan ka mid ahayn inay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ka ilaaliyaan oo aanay is arag oo aanay wada hadal. Laakiin qalbi Ilaahay uu doonaya khayr inuu galo cid ka celin kartaa ma jirto. Wuu islaamay. Waxoogay markuu joogay rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, reer tolkay mid ay maqlaan baan ahaaye, ma ku noqdaayo islaamka ma ugu yeedha? Wuu noqday, qoomkiisi buu dacwad kula noqday. Dagaalkii Beder, Uxud iyo Axzaab ama ghaswat lkhandaq, saddexdaa midnaba kama qeyb gelin isagu. Dacwad buu ku maqnaa, dacwatu qowmihi buu ku maqnaa Tufayl ibnu Camr Adawsi, isagoo wada 70 reer, maaha 70 qof, 70 reer oo soo islaamay ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam Khaybar ugu yimi. Markuu nebigu Khaybar furtay, markaasaa nebigu alayh salatu wasalaam khanaa'imtii Khaybar uu ka qeyb geliyey. 70-kaa cidda ku jirtay ma garanaysa? Tufayl ibn Camr Dawsi uu sabab islaamnimadiisa u noqday Abu Hurayra radia allahu canhu. Abu Hurayra ka sheekeynayna ayaa ka mid ahaa. Muscab ibnu Cumayr waa nin dhalinyara oo reer Maka ah, oo waalidkii isaga mooyaane qof kale aanay dhalin, oo guri markaa maalqabeena ka soo toosa, oo nicmada iyo dhaldhalaalka iyo barwaaqada adduunya wax ka dhiman aanu jirin. Ilahay baa subxana wa tacaala qalbigiisa islaamka geliyey. Waalidkii, gaar ahaan hooyadii, aad bay ugala dagaalantay, waanay dayrisay oo way eriday. Dacwaddii nebigu waxay gaadhay magaalada Madiina. Waxaa magaalada Madiina ka yimi 12 qof oo muslimiina oo xajka yimi. Nebigu calayh isalaatu wasalaam 12-kaa wuxuu la galay beecad iyo ballankii la odhan jiray beycat alcaqaba, waayo cinda alcaqaba ayay ka dhacday, caqabadaa Mino ku taalla agteeday ka dhacday beycat alcaqaba aluula. Waxaa ka mid ahaa ragga Ascad ibnu Zuraara oo ahaa ansaari reer Madiine ah. Waxay nebiga calayhi salaatu wasalaam ka codsadeen inuu raaciyo macalim daaci diinta bara iyaga, dadkaa kalena diinta ugu yeedha. Nebigu caleyh afdal salaatu watasliim wuxuu u diray magaalada Madiina Baycat alcaqaba aluulaa dabadeed Muscab ibnu Cumayr waa nin dhalinyara, dee ghaswatu Uxud buu ku dhintay. Ghaswatu Uxud maruu ku dhintay isagoo 40 jir aan gaadhin, ghaswatu Uxud ku shahiiday. Magaaladii Madiine ayuu tegay, Ascad ibnu Zuraara ayuu ku degay Muscab ibnu Cumayr radia allahu canhu. Wuxuu bilaabay in uu dadka diinta islaamka ugu yeedho, meelaha isugu yimaadaan iyo guryahoodiiyo meel walba ugu tago, ilaa guryihii Madiine badankooda diinta islaamku ay gashay. Waxaa ka mid ahaa midhihiis iyo raadka fiican ee dacwaddiisu ay yeelatay in laba nin oo ka mida madaxdii qabaa'il lansaar ay diinta islaamka soo galeen, oo ah Sacd ibn Mucaad alawsi aladi ihtaza lahu limowtihi carshu raxmaan. Sacd ibn Mucaad dagaalkii Khandaq buu ku dhaawacmay, xilbowlaabaa go-ay. Waa kii nebigu calayh isalaatu wasalaam masaajidka meel uga sameeyey. Markii dambena reer Banu Qurayda oo muslimiinta barifur iyo dhabarjabin ku sameeyey, waxa laga yeelayo iyo go-aanka laga qaadanayo isaga siiyey. Waa ninkii ku taliyey in xalaalo waxooda gaashaanqaadka ah ee ragga in la dilo, dumarkood iyo carruurtoodana maxaabiis laga dhigo. Dacwadda nebigu xikmad bay ku dhisnayd iyo dagaalkiisuba. Qabiiladan Aws bay xulafo la ahaayeen reer Banu Qurayda. Marka haddii saxaabi kale oon xulafadooda ahayn loo diri lahaa, waxa laga inay xulafadooda yidhahaan see naloogu gacan dhaafay dadkii aanu gaashaanbuurta ahayn. Laakiin kii ay xulafada ahaayeen, qabiilka xulafada ahayn madaxda u ahaa, ayuu nebigu calayh isalatu wasalaam u diray. Maalintuu dhintayna rasuulku wuxuu sheegay in carshiga Ilaahay uu u gariiray. Saxaabiga labaadna waa Usayd ibnu Xudayr oo isna reer Aws ka mid ahaa. Ibnu Athiir wuxu uhi: waaslama calaa yadayhi Sacd ibn Mucaad wa Usayd ibnu Xudayr wakafaa bidalika fadla waahara fi lislaam. Sacd ibnu Mucaad iyo Usayd ibnu Xudayr ayaa gacanta Muscab ibnu Cumayr ku islaamay. Taasaa fadli ugu filan iyo raad fiican oo islaamka dhexdiisa uu yeeshay. Muscab ibnu Cumayr hadda u fiirso, in yar muuqaal yar baan kaa siinayaa. Muscab ibnu Cumayr markuu dacwaddaa waday siduu xaalkiisu ah, waa nin isaga gurigoodii laga eriyey, waalidkii islaamnimadiisa awgeed ay u eriyeen, dowlad ka dambaysa oo isaga dacminaysaana aanay jirin, iyo miisaaniyad dhaqaale oo dacwaddiisa loo qoondeeyey. Waxaa ka dambeeya waa maxay? Waa nebigii Ilaah oo mudahada oo isaga laftiisii cadaadis lagu hayo. Fadlan can asaxaaba, saxaabadii markaa islaamay iyaga hadalkooda badaa. Laakiin wuxuu xambaarsanaa qalbi uu iimaan degay oo iimaan uu camiray oo qur-aankana ka dhergay, iyo ruux hadyigii nebiga calayh isalaatu wasalaam dhaqankiisii iyo waddadiisii ka dhimbiil qaadatay. Intaasoo dhanna waxaa quudinayey ikhlaas, dacwadda oo Ilaahay daraaddii ka ahayd, ibtigaa wajhi illah, iyo talooyinkii nebiga calayh isalaatu wasalaam oo uu ku socday. Tusaale kaloo ku saabsan raadkii dacwadeed ay yeesheen dhalinyarta saxaabadu waa Mucaad ibnu Jabal. Mucaad ibnu Jabal waa min alansaar, isaguna waa reer Madiina. Haddaad Mucaad maqasho, Muscab ibnu Cumayrna xusuuso. Mucaad ibnu Jabal waa hamaratun min hamaraati Muscab ibnu Cumayr, waa dadkii Muscab ibnu Cumayr ilaahay islaamnimada usoo mariyey. Isagoo 18 jira ayuu islaamay. Oo Muscab ibnu Cumayr baycat alcaqabati aluulaa 12 qof bay ahayn soo maha dadkii Madiine ka yimi. Sanadkii ku xigay baycat alcaqaba athaniya ay dhacday, 70 buu waday ansaara oo soo islaamay. 70-ka waxaa ka mid ahaa Mucaad ibnu Jabal. Mucaad ibnu Jabal maalintaasi ayuu nebiga alayh salatu salaam beycada la galay. Waxaanuu rasuulka kula ballamay hadduu rasuulku magaalada Madiina yimaado Cadow kasta inuu ka ilaalin doono, garabkiisana inuu istaagi doono. Markuu magaalada Madiina ku noqday Mucaad ibnu Jabal isagoo 18 jira, kaalin laxaad loo mugleh ayuu dacwadda islaamka uu ka galay. Waxay saaxiib ahaa inay iskaashanayeen Mucaad ibnu Camr ibnu Jamuux ayay iskaashanayeen. Waxay sabab u noqdeen Camr ibnu Jamuux inuu diinta islaamka soo galo, oo ka mid ah odayaashii waaweynaa ee magaalada Madiina. Waxaanay isticmaaleen taatiko la yaab leh. Dadka mushrikiinta islaamta caabudayey sanamo waaweyn oo ka dhexeeyey baa jiray, cid walibana sanam kale guriga ku haysteen. Marka Camr ibnu Jamuux sanam yar buu guriga ku haystay. Marka waxay sameeyaan habeenkii markuu seexdo ayay intay sanamka qaadaan bay kudaafadda ku tuuraan. Subaxii markuu is idhaahdo dee cibaadaadka u sameey buu waaya, u baadhbaadha mise kudaafaddu dhex yaalaaba. Dhowr jeer markuu kudaafadda ka soo dhex qaaday ayuu maalintii dambe sanamkii qoorta seef u suray. Wuxuu dee lawaadigan ilaahaaye, ciddan habeen walba ku qaadaysa ee kudaafadda ku geynaysa iska celi, seeftina waa taasi. Waxay sameeyeen intay seeftii ka saareen Mucaad ibnu Jabal iyo Mucaad ibnu Camr ibnu Jamuux ayay ay baktiyey lugta ugu xidheen. Camr ibnu Jamuux sanamkiisii wixii uu caabudayey oo ay baktiyey lugta ugu xidhan ayuu helay. Maalintaasuu ka quustay, waxaan wax la caabudi kara maaha. Waxa ayga baktiga iska fogeyn kari waaye ee ay baktiga ay meel u wada hoydeen wax la caabudi kara maaha. Saas ayuu diintii islaamka uu ku soo galay. Sanadkii 10aad ee hijiriyada xajatulwadaac dabadeed ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Yaman u diray. Weliba nebigu calayhi salaatu wasalaam si ay ka muuqato weyneyn iyo haybad u yeel ayuu Mucaad ibnu Jabal Yaman ugu diray, isaga Muusa Alashcari uu la sii dardaarmay. Markuu magaalada Madiina ka baxayay rasuulku calayhi salatu wasalaam uu raaco, uu sii dhoweeyey. Wuxuu ugu diray Yaman. Yaman waxay u badnaayeen markaa kiristaan dadka degan, waa jireen xoogeeyo markaa sanab caabudi. Si uu ugu yeedho islaamka, inaka taati qowman ahla kitaab falyakun awala ma tadcuuhum ilayhi an yuwaxidu llah. Dad ahlulkitaabaad Yeman ugu tegaysaa buuri. Oo qofku dadka, qofka daaciga ahi dadkan uu u yeedhayo ee uu diinta ugu yeedhayo ama wuxuu barayo waa inuu xaalkooda fahamsan yahay iyo dabaayicooda, si uu garto waddooyinka loo maro iyo meelaha laga galo. Marka ahlulkitaab baad u tegaysa, waxa ugu horreeya ad ugu yeedhaysaa ha noqdo tawxiid. Waa simaadka iyo calaamadaha ilahay dacwaddii nebigu. Dacwad kasta oo odhanaysa waxa ugu horreeya dadka ugu yeedhaysaa tawxiid ha noqdo, qodobka asaasiga dacwaddii nebiga ku waafaqsantay. Dacwad kastoo odhanaysa tawxiidka dib u dhig oo awala maa tadcuum ileyh wax kale ha noqdo, tawxiidka aan ahayn iyo shirkiga in laga digo, dacwaddaasi dacwaddii nebiga calayh salatu salaam ma waafaqsana. Raad weyn buu ku yeeshay Yeman Mucaad ibnu Jabal oo ilaa imika Yeman ka sii muuqda. Wuxuu ka mid ahaa raggii uu nebigu uhi nicma arajul, sida Tirmidi wariyey. Rag saxaabada ka miduu nebigu uu hadalkaa ku yidhi nicma arajul, yaanaa hebel waa isagaa rag ama dad isagaa u wanaagsan. Saxaabadu ridwaan ullahi calayhim raadadka ay nolosha ku yeesheen waxaa ka mida dowrkii ay ku lahaayeen jihaadka. Jihaadku wax kale maaha, waa wasiilo ka mida wasaaisha dacwadda, waddooyinka loo maro dadka in diinta loogu yeedho. Oo jihaadka dacwad baa ka horeysa. Dadka gaalada marka hore diinta islaamka loogu yeedhaya. Diinta islaamka hadday diidaan waxaa loo bandhigayaa inay xukunka muslimiinta ogolaadaan. Hadday taa diidaan oo idhaahdaan ma ogolin, dacwaddii islaamka ay waddada u fadhiistaan, markaasaa lala dagaalamaya. Markaa jihaadka sidiisa maxaa loo sharciyey? Waa cidda dacwaddan islaamka waddada u fadhiisata, jihaadu alabka.
Ka la isku difaacaya maaha, ka lagu duulaya gaalada, cidda dacwadda islaamka waddada u fadhiisata in laga dhaqaajiyo, laga kaxeeyo. Islaamku ma aha inuu leeyahy wixii aan muslim ahayn o dhan waa la dilaya, maaha sidaas. Is waa mafhuum khaldan. Qofku isagoo gaala inuu noolaado diinta islaamku waa ogosha, lakin waa inaanu samayn sadun can sabiili illah, waddada ilaahay dadka waa inaanu ka hor istaagin. Dacwadda iyo diinta islaamka mid la dagaalansan waa inaanu noqon. Muslimiinta waa inuu la nabdo, nabad kula noolaado. In islaamku uu xukumanayla waa diinta ilaahay soo dejiye dhulka inuu xukumto ugu talagale, waa inuu ogolaado. Intaa hadduu ogol yahay, macanaa gaalnimo loo dili maayo oo gaal baa tahay loo dili maayo. Saxaabada dhalinyarta ahaa kaalmo la yaab labay jihaadka ay ka galeen, iyadoo da-du aada ay u yar tahay. Nafhuris laga cajabana way muujiyeen. Cali bin Abi Taalib dhalinyarta saxaabadu ka mid ah, markuu nebigu calayhi isalaatu wasalaam uu hijroonayey 20 umay dhammaan, 20 sannadood. Dagaalkii Beder Cali wuxuu rasuulku u dhiibay calan dagaalkii, calankii ciidanka muslimiintu ay siteen, calan dagaalkii, isagoo 20 jir oo calankaa siday. Ninka calanka sidaana waa taarget, soo moogid, oo cadowgu isagu waxa weeyaan bartilmaamsanaya. Dagaalka Beder Shayba ibnu Rabiica ninkii la odhan jiray bay Cali isu baxeen. Wax mubaarase la yidhaha baa jiri jiro, isgalka ciidan weynuu isgelaya ka horreyn jiray ragga qaarkood inay isu baxaan. Qolada markaa la dilo ninkoodii ay ninka kale colka kale ay isu baxeen, dee waxaa ku dhacayay moraal jab. Marka Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu wuu dilay ninkaas. Arrintaas waxaa aada kor u qaaday mooraalkii ciidanka islaamka oo tiro ahaan iyo hub ahaanba aada u yaraa. Dagaalkii Khaybarna nebigu alayh salatu salaam raayada isagu u dhiibay, la ucطiyana raayata gada rajula yuxib llah warasuulahu, yuxib llah warasuulahu, yaftaxu llahu calaa yaday. Habeennimadii buu nebigu yihi berri calan dagaalka waxaan u dhiibi doonaa. Dhowr jeer baa Khaybar la weeraray, furashadeedu muslimiinta way ku adkaatay, marka waa la go'doomiyey oo yuhuuddu waxay lahaa inqilaac wa xusuun, qalcado iyo dhufaysyo waaweyn. Nin ilaah iyo rasuulkiisa jecel, ilahiy rasuulkiisuna jecel yihin baan berri calanka u dhiibi doonaa buuri nebigu alayh salatu wasalaam. Saxaabada oo dhami maalinkaa in madax laga dhigo way jeclaysteen, madaxtinimadana sideeda umay jeclayne, sifadanay doonayeen, nin ilaah iyo rasuulkiisa jecel, ilaah iyo rasuulkiisuna ay jecel yihin. Cali bin Abi Taalib buu nebigu alayh salatu wasalaam gacanta ka saaray. Ballanqaadkii uu nebigu sameeyey wacd min Allah ahaa, iyaboo xagga ilaahay uga yimina wuu xaqiiqoobay oo yaftaxu llahu calaa yaday. Ciidankii Cali maalintaa hogaaminayay baa Khaybar qabsaday. Maalinkaa Khaybarna waxay isu baxeen nin yuhuudi ahaayoo ragguba ay gees ka mari jireen oo la iska ilaalin jiray oo Marxab la odhan jiray. Ninkan uu ka takhalusay Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu. In badan baynu maqalnaa Sacd bin Abi Waqaas. Wuxuu ahaa Sacd bin Abi Waqaas ninkii ugu horeeyey ee jihaad islaam dhexdii leeb gana yowma Uxud. 17 jir buu markaa ahaa, la soco. Nebigu waa kii ku yidhi irmi fidaaka abi wa ummi, ku gambuuri leebka, aabbaha iyo hooyadii baan kugu furtee. Usaama ibnu Zayd Nebi Maxamed wuu jeclaa, aabbihiina wuu jeclaa, waana kii difaacay rasuulku markii dadka qaarkood ay nasabkiisa tuhmeen, ay yidhaahdeen ninkan waa nin madow, hooyadii iyo aabihiina waa dad cadcad. Waa kii markuu yidhi ninkii ahaa dadka yaqaana dirsooca, markuu lugahooda arkay iyadoo intooda kale qarsoontay uu yihi lugahani waa lugahani ka farcan yihin. Waa kii nebigu aada ugu farxay. Usaama ibnu Zayd ciidan ay ku jiraan kibaaru saxaaba, afarta khulafadu way ku jireen, Abubakar, Cumar, Cuthmaan iyo Cali, oo reer Rum inuu ku duulo uu ugu talagalay rasuulku alayh salatu salaam fi aakhiri xayaati ayuu madax uga dhigay. Da'diisu 17 bay ahayd, waqiila 18, 18 bay ahaydna waa la yidhi. Tii la yidhaahba de waa da' yar sooma.
Waa nin yar, iyadoo ciidankii diyaarsay oo magaalada Madiina duleedkeeda degan yahay ayuu rasuulku calayhi salatu salaam geeriyooday. Abubakar markuu noqday khaliifatu lmuslimiin, go-aankaa nebiga calayhi salatu salam waxba kama bedelin. Waxaanay ahayd siyaasa xakiima ba ahayd, siyaasad xikmad badan. Hadduu ciidankaa baajin lahaa, waxaa laga yaabaa inuu cadow kusoo dhiiran lahaa markay maqlaan nebigoodii baa dhintay. Ciidankaa wuu diray iyadoo Usaama ibnu Zayd oo sidaa u da-yari uu hogaaminayo. Reer Ruum buu ku duulay, dad badan buu ka laayay, maxaabiistana waa ka soo qabtay, muslimiintana wax dhibi haba yaraatay iyadoona gaadhin ayuu soo noqday. Cabdullaahi ibnu Cumar isagoo 14 jira ayuu usoo baxay dagaalkii Uxud oo nebiga calayhi salatu salaam ku uhi ciidanka igu dar, waa 14 jir. Maalintaa nebigu waa celiyey. Dagaalkii Khandaq isagoo 15 jir ayuu ka qayb galay oo rasuulku calayhi salaatu salaam uu ogolaaday. Zayd ibnu Thaabit isagoo 13 jira, haddana dhalinyaro u fiirsada, haddaad istiraa uun da-daadaa yar oo nolosha kaalin kuma yeelan kartid, hadhow toole markaad weynaatana saasunbaad noqonaysa. Inaad nolosha kaalin ku yeelataa iyo dowr muuqda iyo raad la taaban karo yaraantaaday la bilaabmaysaa ogow. Waa inaad xil isa saarta iyo mas-uuliyad, isla markaana aad aaminto inaad nolosha raad fiican aad ku yeelan karto iyo kaalin muuqata oo waxtar diineed iyo adduunyaba leh. Isaga 13 jira buu leeyahy rasuulka Ilaahay ow dagaalka ii fasax, waa dagaalkii Beder. Rasuulku wuxuu arkay inay da'diisu yartahay, markaasuu celiyey. Haddana Uxud buu yimi isagoo 14 jira, nebigu calayh salatu salaam uu celiyey. Dagaalkii Khandaq baa isagoo 15 jira nebigu calayh salatu salaam uu fasaxay. Raafic ibnu Khadiij iyo Samura ibnu Jundub iyagana nebigu calayh salatu salaam wuu celiyey dagaalkii Beder. Dagaalkii Uxud markii la gaadhay ayuu haddana nebigu celiyey iyagoo 15 jira. Markaasaa lagu rasuulka Ilaahay ow Raafic hadda waa nin shiishyahana, da'diisu ha iskaba yaraatabe. Raafic buu rasuulku calayh salatu salaam sii daayey. Samurana waa saaxiibkii oo waa is eeganayaan, tartan bay ku jiraan oy ugu jiraan in ay yool fiican gaadhaan noloshana raad fiican ku yeeshaan. Wuxuuhi rasuulka Ilaahay ow Raafici waad u ogolaatay jihaadkii, anigana waad ireebtay. Hadda Raafic haddaanu legdanno, legdinta anaa ka badiya buuhi. Kadib nebigu calayh isalaatu wasalaam isagana saas ayuu ugu ogolaaday. Wahaakada Abu Jahl yaa dilay laba saxaabi oo da-doodu aaday u yaryar tahay baa dilay, Mucaad ibnu Cafraa iyo Mucaad ibnu Camr ibnu Jamuux, labadaasaa dilay. Waa kuwii weydiiyey Cabdiraxmaan ibnu Cawf, wuxuu ihi waxaan arkay laba yaryaroo hareeraha iga xiga, kuwan meel bay kugu soo banayn doonaane oo caruure, waxaan tamaniyaan jeclaystay bui laba nin oo iyaga ka waaweyni inay hareeraha iga xigi lahaayeen. Mid baa markaa la xashaashaqo ku yihi adeer Abujahalme kan kaluu ka qarsanaya, maxaad ku falaysaa? Waxaan doonayaa inaanu isgallo labadeeda miduun laga takhaluso, waayo waxaan maqlay un rasuulka Ilahay caayi jiray. Kii kalena saasoo kale ku yidhi. Abujahl oo nin dheer oo xoog oo geedkaa leeg oo ciidankii saa u dhex qaaday aan u tilmaamin waa kaa, sidii laba shimbir bay kula boodeen, seefahay dareeno Abujahl bay dhulka dhigeen. Waa kii Cabdillahi ibnu Mascuudna isagoo dhulka yaallo qiriricle waa kii madaxa ka gugujinayey, waayo Ibnu Mascuud markii Maka la joogay ayuu Abujahl u xoog sheegan jiru madaxa ka gugujin jiray. Ibnu Mascuudna waa taageera. Deetana Abujahlow bal warran buu ihi. De maxaan warramaa bu ihi, ninaad disheen miyaan ka badanay? Waa ninaad disheen ui, rag dagaalamay oo dee kala adkaaday un baynu nahay ui. Bal ii warran, yaa ayn labadii ciidan keebaa la jebiyey? Ilahay iyo rasuulkiisaa guulaystay baan ku uri buui. Saasay naftu kaga baxday. Daayartii saxaabadu raadadka fiican Ee adduunyada ay ku yeesheen, weliba maanta waaqacan aynu ku noolnay marka la eego in aada ugu baahannahay, waxaa ka mida atharuhum fi xayaati lmuslimiina bilislaax. Raadka fiican ee nolosha muslimiinta ay ku yeesheen waxaa ka mid a dadka muslimiintaa in la islaaxiyo, la heshiisiiyo markay iskhilaafaan, oo la tanaasulo si muslimiinta iskhilaafkoodu meesha uga baxo, u midoobaan oo dhiigooduna u badbaado. Tusaale waxaynu usoo qaadanayna, hal tusaale aynu soo qaadanaynaaye, markii Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu la dilay, muslimiintu waxay amiirulmuuminiin ahaan beeco ula galeen Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu. Kadib waa kii khilaafku dhacay ee qoladii reer Shaam, saxaabigii Mucaawiye uu hogaaminayay, ay yidhaahdeen: "Beycada waxba kama qabno, waa gelaynaa, laakiin horta Cuthmaan ciddii dishaha lasoo qabto, qaraabadiisii baan ahay," buu lahaa Mucaawiya. La soco oo Mucaawiya muu lahayn xukunka anaa xaq u leh. Taariikh khaldan oo mustashriqiinta iyo gaaladu caruurteenna ay bugaagta u geliyeen weeyaan taas, oo Cali iyo Mucaawiya anaa xukumay, anaa xukumay, marnaba iskuma haysan. Mucaawiya wuxuu diyaar u ahaa inuu Cali bin Abi Taalib beyco kula galo amiirnimada. Hal sharduun baa u xidhna oo ah qatalatu Cuthmaan horta soo qabo, kuwii Cuthmaan dilay, iyo horta talada muslimiintu meelaha fadhiisato, waynu soo qaban doonaa. Calina waa kuwii khawaarijtu dilay. Cabdiraxmaan ibn Muljim oo khaarijiya ayaa Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu dilay, iyadoo khilaafkii sidii u taagan weli aanu xalismin. In badan oo muslimiinta ka mida, marka reer Shaam laga reebo, Ciraaq iyo Xijaas iyo dhulkaasoo dhan waxay beeco la galeen oo amiir ahaan ay u caleemo saareen Alxasan ibnu Cali. Qoladii reer Shaamna mowqifkoodii horey weli taagan yihin: aqbali mayno ilaa kuwii Cuthmaan dilay gacantana laga soo geliyay. Kadib muddo 6 bilooda ayaa sidaa loo qeybsanaa oo dhul fara badan Alxasan ibnu Cali uu ka ahaa amiir lmuminiin. Kadib waxaa dhacday in reer Ciraaq oo fitnaduna aad ay ugu badan tahay, Alxasan ibnu Calina aada ula socday, in ay dagaal abaabuleen. Waxaa isku soo kacay hirar dada oo buuroo kale aada moodid, reer Shaamo xaggaa ka soo jeeda iyo Xasan ibnu Cali qoladii raacsaneedoo xaggan ka jeeda. Arrinta noocaasa markuu arkay Alxasan ibnu Cali wuu fikiray, hadduu yahay nin xukum doonayo oo dhiigga dadka sallaan uga dhiganaya xukum, dadka la socday ee Carab iyo dad kaleba lihi ee cidduu isagu idhaa la dagaalama la dagaalamay, cidduu la nabdana la nabdayey, aad bay u tiro badnaayeen. Laakiin Alxasan ibnu Cali sulxi buu qaatay, Mucaawiyu cid u diray inuu isaga xukumka ku wareejiyo, uu tanaasulo ayaanu go-aan ku gaadhay. Maxaa go-aanka noocaasa ku kalifay? Dadku xukumka aad bay u jecel yihin, sooma? Diin iyo iimaan iyo alla kacabsi iyo aakhira u turasho iyo xusuusnaan uu xusuusnaa inuu Ilahay subxana wa tacala hortegayo ayaa taa kaliftay. Waxaa markaa ku xaqiiqoobay se Bukhaari wariyey wacdigii nebiga. Nebigaa sii sheegay inuu yahay nin hogaamiye ah oo Ilaahayna sababtiisa ku heshiisiin doono laba kooxood oo waaweyn oo muslimiina. Ina bni hada sayid buu ihi, inankaygaas waa hogaamiye, walacala Allah an yuslixa bi bayna fi'atayni cadiimatayn min almuslimiin. Waxaana xaqiiqaa inuu Ilaahay sababtiisa ku heshiisiin doono laba kooxood oo muslimiin oo isdilayo mid wala aada u badantay. Waa mowqif cadiima oo dadka badankooda aanay ku dhiiran karin. Raad aada u weyn baa nolosha muslimiinta mowqifkiisaasi uu kaga tegey. Cid kastoo ahluliimaan oo ahlulfitan aan hayna mowqifkiisa way ku farxeen. Mowqifkiisaas sidaynu sheegnay wuxuu ka dhashay iimaan, alla kacabsi, aakhiro xusuusnaan, warac buu ka dhashay. Warac xabad timira oo timirtii sakada ah isagoo yar markuu afka geliyey, soo nebigu intuu afka farta ka geliyey kama soo tuurinoo ma odhan tuf tuf. Haddaynu nahay reer Maxamed, Maxamed iyo aalkiisa xalaal inooma aha.
Kuu nebigu baray an yatawaraca fi tamrin qad takunu min tamri sadaqa, kayfa laa yatawaracu min dimaai lmuslimiin? Inuu ka xalaal miirto xabad timira oo laga baqay timirtii sadaqada ama sekada inay ka mid noqoto, kuu nebigu baray sidaan uga xalaal miiranahayn dhiigga dadka muslimiinta ah. Qofku haddii warac qalbigiisa uu ku jiray xalaal miirad, damaciisa ayaa yaraanaya. Qofka yaqiinsan in berri Ilaahay hor istaagi doono isagoon haysan wuxuu cawradiisa ku asturo, isagoo qaawan, damac qaadi maayo oo dhiig islaam u daadin maayo, qabyaaladna dhiig islaam u daadin maayo, madaxtinimo doonna dhiig islaam u daadin maayo, cidnaba kula legdami maayo buushaha adduunyada. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa adribuu bayna haulaai wa haulaa fii mulkin min mulki dunya laa xaajata liya fiih. Ma labada kooxood ee koox waliba intaa ay tiro leegtay oon kala adkaan ahayn ilaa koox badankeeda la dilo, miyaan isku dhuftaa madaxtinimo awgeed? Dooni maayo buui madaxtinimada noocaasa. Wuu khudbadeeyey dadkii isaga la socday. Hadalladiisa ka mid ahaa wax kastoo imanaya waa dhowyi, geeridii qiyaamihii waa dhowyi, arrinka ilaahayna waa dhacayaa, cid ka hortegi kartaana ma jirto. Wa inii ma uxibu an aliya min amri ummati Muxamed maa yazinu mithqaala xabati min khardal yuraaqu fiihi mixjamat min damin. Anigu ma jecli buu ihi, mana doonayo inaan talada ummadda Nebi Maxamed wax ka mida aan qabto oo daraaddeed loo daadiyo ashan toobniinka tan wax lagu toobee dhiigga lagu soo nuugo intay qaaddo waa in yaroo dhiiga sooma, intaasoo dhiiga in loo daadiyo in ka badan iska daaya. Qad caraftu maa yanfacunii mima yadurunii faalxiquu biiibatikum. War anigu waxay anfacaya Ilaahay hortiiyo waxay dhibay waan kala aqaanaa buuri, kala dareera oo ordoo nabadiina doonta oo dagaalka iska daaya buuri. Waxaa kaloo uu yidhi ruuxa naftayda la doonaya nafiina la doonaya, aragti baa ii muuqatee iga aqbala. Ina aladii takrahuuna min aljamacati afdalu mima tuxibuuna min alfurqa. Midowga muslimiinta ee aad diidan tihiin ee dhibsanaysaan ayaa ka wanaagsan kala tag iyo tafaraaruqa. Dad baaba shakiye o waa ninkan wayna khiyaameynayaa ee waxaa loo ballan qaaday markuu Mucaawiya meesha ka baxo in isaga lagu wareejiyo. Markaa madaxtinimadun buu dhinac kale ninku uga soo wareegaya. Jubayr ibnu Nufayr baa u yimi oo ku yihi dadki waxay leeyihin Xasanow anigu khilaafaad doonaysa. Markaasaa wuxuu yidhi madaxyadii carbeed ayaa gacantayda igu jiray buuri, oo ciddaan idhahdo la dagaalamana diyaar in la dagaalamaan, ciddaan idhaahdo la nabdana in la nabdaan bay diyaar u ahaayeen. Taraktuhaa ibtigaa wajhi illahi tacaala wa xaqni dimaai ummati Muxamed. Nin madaxtinimo doonaya may, Ilahay daraaddii baan uga tegay buuri, iyo Nebi Maxamed ummadiisa dhiigooda inaan ilaaliyo. Bal Xasan ibnu Cali waaqiciisaa ka warrama. Weliba intaa lagagama tegin, caybaa loo miisay. Qaar baa wuxuu ku uhi amiirulmuminiin matide caaru lmuminiin baa tay, kii muminiinta ceebeeyey. Suu yihi alcaaru khayru min annaar, ceebtiiyo naarta teebaa la qaatay buuri. Ceeb baynay tahay ka soo qaado inaan ceeboobiyo inaan naar galo, inaan ceeboobaa lay qaatay buuri. Bal waaqica muslimiinta maanta, odayaashooda, ganacsatadooda, in badanoo wadaadadooda ka mida iyo mowqifka Alxasan ibni Cali bal isgarab dhig. Waa nin madaxtinimada diyaar u tahay oo dhulkii dowladda islaamku marka ay gaadhay badankiisa isagu xukuma, ciidamo laxaadlana haysta, ayaa qunyar xukumkii ninkii ay ishayeen farta ka saaray, shicib caadiya isagu noqday oo meelnaba aan dowladda kaga jirin, bilaa gorgortan. Waxa kalifeena uu yahay diin ayaa kaliftay, aakhiradiisu u baqayo is yii dadkaa dhiiggooda lagu weydiin doonaa.
Waa dad muslimiina isdilaya, arrintiina xukun bay hadda isu bedeshay. Xataa dagaalkii lilaahi maaha, dagaal islaamkii loogu gargaarayo kor loogu qaadayo maaha, oo dagaal tacasub ashkhaas loo kala tacasubayo iyo sulta raadini waxa weeyaan ay gashay. Ilahay daraaddii buga tegey, wax kasta oo lagu yidhina ugu sabray. Maxay ka dhibaysaa hadduu janno galo? Waana gelayaaba. Sayida shabaabi ahli ljanna soo nebigu ma odhan dhalinyarta ahlujannaha dhalinyartooda ayay hormood u yihiin Xasan iyo Xuseen. Markii caadifadaasi iyo xamaaskaasi uu iska dhammaadayna, qof kasta oo muslimiba mowqifkaa uu qaatay uu ku ammaanay ee dhiigga islaamka uu ku baajiyey. Maanta waxaa laga yaabaa kuwo culimo sheeganaya in dhiigga islaamka si yaroo fudud dadka ay ugu baneeyaan oo iyagu dadka ay u noqdaan biriishka jahanamo loo marayo, aljisru ilaa jahannam, oo iyagoo aakhiradooda aanay ka fikirin iyo maalinta iyagoo qaawan ilaahay la horgeyn doono, oo dhiigga islaamku inuu daato oo muslimiintu ay isku baaba'aanay sabab u noqdaan. Laga yaabo hadday dhiiran lahaayeen oo raganimo ay la iman lahaayeen oo aakhiro xusuusnaanteeda ay ku shaqayn lahaayeen oo caamada runta ay u sheegi lahaayeen, inay isdayn lahaayeen, ugu yaraan qaar hadalkooda inay dagaal kaga hadhi lahaayeen. Tafaraaruq bay dad fara badan ku baaqayaan bayna muslimiin, siduu muslimiintii u mideeyey Alxasan ibnu Cali adiga arka. Raganimay u baahantay, iimaan bay u baahantay, aakhiro xusuusnaan bay u baahantay, warac iyo xalaal mirad bay u baahantay. Damaca adduunyo, xamiyadda iyo qabayaaladda iyo casabiyadda oo meel la iska saaro ayay go'aamada noocaas raganimada li ay u baahan yihin. Taariikhda xataa Soomaalida marka la eego, nin kasta oo dadka muslimiinta ee Soomaalida ehelkaa inay dagaalamaan ku taliyey, magaxumuunbaa ka raacday. Taariikhda wuxuu kaga jiraa liista madow buu kaga jiraa taariikhda, qaayima sawda. Nin kastoo nabad ku taliyey, walow waktigaa ha loo arko inay lafjab ku tahay ama ceeb ay ku tahay ama cad qureeda u qaatay ama inuu dulloobay, magac fiican buu Ilahay adduunyada u dhigay maanta, oo cid waliba inuu nabad ku taliyey ayay ku ammaanaysaa. Bal ka waran kuwa diyaarka u ah inay dhiig islaam u daadiyaan xukum aanay kursi aan iyagu ku fadhiisanayn, qof kale suu kursiga ugu fadhiisto diyaariyo inuu dhiig islaam daato. Subxaana Allah. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, baaraka allahu fiikum, saxaabadu ridwaan ullahi calayhim diinta barashadeeda, gaadhsiinteeda, ku dagaalankeeda si xaqa loogu dagaalamo, ku dhaqankeeda, sida aynu sheegnay ee tusaalayaashaasi ay muujinayaan bay ka ahaayeen. Taa macnaheedu miyuu yahay wax kaalina adduunyada kumay lahayn? Oo diinta islaamku qofka qaatee si dhaba u qaatama waxay ka dhigaysaa qofaan wax kaalina haba yaraatee iyo raada adduunyada aan ku lahayn. Dad baa saa u haysta, xataa dadkan muslimiinta ah ee diinta aan aqoonta u lahayn qaar badan baa saa u haysta. Waxyaabaan aadka uleeyahay waxaa ka mid a intaasoo jeer bay soo martay inay dadkeenna kamidii igu yidhaahdeen, sheekh, dee aakhira un ha ka hadlinaya, adduunyadana ka hadla. Waxay moodayeen aayaadkan iyo axaadiidan la akrinaya inay aakhiro un ka hadlayaan oo adduunyadan aanay ka hadlahayn. Waxay moodayeen qofkan diinta leh hala raaco, ha lagu dhaqmo, dadka inuu aakhiro un ugu yeedhayo adduunyadooda hagaajinteeda iyo horumarkeeda iyo wanaaggeeda inuu uga yeedhayaba uu leeyahy kasoo jeesta, le waxba adduunyada ha baranina, culuumteeda nafciga leh ha baranina, adduunyada ha ka shaqaynina, ka kaalaya. La taasi xaqiiqada islaamka waa mid khilaafsan weeye. Bal taasi islaamka horti xaalku siduu ahaa weeye, oo sanaacaadka, aqoonta waxtar kale, wax lagu farsameeyo, wax lagu soo saaro, in wax la beerto, qabla alislaam carab dhexdeed ceeb bay ahayd. Addoommo iyo dad liitay hawlaha u dirsan jireen.
Allaala wixii farsamo ku saabsan iyo wax soo saar iyo waxyaabaha adduunyada wax ka qabanaya. Islaamku aragtida noocaasi uu bedelay. Waxaa jiri jiray nin la odhan jiray Abu Sayf Alxaddaad oo reer Madiine ahaa. Ninkaas dee nin tumaala buu ahaa oo biraha garaaco oo sameeya, oo qabla alislaam markaa la liido, shaqadiisa awgeed loo liido. Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam inuu xirfadda iyo shaqada iyo hal abuurka iyo wax soo saarka inuu dhiirigeliyo qura qur-aanku akriyo xadiidkiisu maahee, si camaliya buu arrintaa u daweeyey. Inankiisii Ibraahim ayaa Abu Sayf Alxaddaad xaaskiisa u dhiibay si ay u nuujiso. Markaasaa gurigaa ugu tegi jiro, inankiisa uu ku booqan jiray. Markaasaa isaga iyo Abu Sayf Alxadaad halkaa ay ku sheekaysan jireen. Waa darsi camali ah oo rasuulku alayh salatu salaam dhaqankii ahaa farsamadan wax lagu soo saarayo nacaybkeeda uu meesha kaga saarayo, oo waxtarkeeda iyo qiimaheeda dadka ugu muujinayo. Qofkan in lagu ammaanay inuu mudan yahay ee in lagu caayo lagu liido aanu mudnayn uu rasuulku dadka ku barayo. Islaamku haddaad qur-aanka akrido, qur-aanku wuxuu u baahan yahay ufiirsasho. Falaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin akfaaluha, soo ilahay ma odhan. Haddaad qur-aanka ufiirsato, ma jirto farsamo arrin wax lagu soo saari karo, horumar adduunye lagu gaari karo oo qur-aanku aanu tilmaamin. Nooca doonaysid keen, anaa qur-aan kaaga soo saaraya, aayad sheegaysaan qur-aan kaaga soo saaraya, weliba si gaara u sheegaysa. Qur-aanku guud ahaan waxaa loo yaqaano ganacsiga iyo tijaarada aad buu u dhiirigeliyey in la ganacsado. Bal yowm aljumca oo qura u fiirso, ya ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min ywmi aljumca fascaw ila dikri illahi wadaru lbayc faida qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah. Goormaa la yidhi shaqada adduunyo joojiya? Marka jumcaha loo eedaamo, inta ka horeysa o dhan waad iska shaqaysan kartaa. Afdalku waa inaad maalinta jimce goor hore masaajidka tagto, laakiin dambaabi maysid inta eedaanka ka horeysa o dhan haddaad ganacsigaaga iyo shaqadaada wadato. Salaada marka la tukadana waa jumco, islaamka dhexdiisa waa fasax miyaa la yidhi? Maya. Salaada dhamaysaan, fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illah, shaqo taga baa la yidhi, ilahay fadligiisa raadiya. Famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqi, dhulkaas ilaahay baa idiin sakhiray, ku dul socda, safra, ganacsada, arsaaqda ilahay cuno doonta. Saxaabada ridwaan ullahi calayhim rag badan oo ganacsata weyne baa ku jira. Cuthmaan ibnu Cafaan baa ka mid ahaa, ganacsigiisana islaamka waxbuu ugu taray. Jeish alcusra ciidan dhan ayuu diyaariyey, saadkiisa iyo saahidiisaba diyaariyey. Ceelkii Biru Ruuma la odhan jiray yuhuudigu laa biyaa macaanaa ee muslimiinta uu ku qaaliyen jiray, isagaa muslimiinta u iibiyo u waqfiyey Cuthmaan ibnu Cafaan. Abubakr xooluu lahaa, Cumar xooluu lahaa. Gaarhaan markii dambe ee Madiine la degay, saxaabada ridwan ullahi calayhim xoolo yeesheen. Xataa faqrigii iyo baahidii hore, gaar ahaan muhaajiriintu ay ku sifaysnaayeen, badanaaba meesha way ka baxday. Ilahay wuxu uhi wasakhara lakum ma fi samaawaati wama fi lardi jamiica minhu. U fiirsa aayadda, ilahay wuxuu idiin sakhiray waxaa samooyinka ila waxa dhulka yaal. Macnaheedu waa maxay? Dee waa ku intifaaca oo qaab waddada ugu intifaaci lahaydeen mara. Waxaan ilahay idiin sakhiray hadday dhul tahay, ilahay baa idiin sakhiray buuro, bad, khayraadka ku jira la soo baxoo ka faa'idaysta weyaan macnuhu. Qur-aanku wuxuu ishaaray sanacaat alxarbiya walmadaniya, waxyaabaha in la soo saaro oo la sameeyo, waxyaabaha loo isticmaalo dagaalka iyo waxyaabaha dee ciidamadu ay isticmaalaan iyo waxyaabaha shicibku ay isticmaalaan labadaba. Aayad buu ilahay ku sheegay: waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiid wamanaaficu linnaas. Birtaanu samaynay bui ilahay aanu abuuray. Waad ogtay maanta birta waxaa laga sameeyaa siduu u badan yahi laba ujeedo. Fiihi ba'sun shadiid macnaheed wax dagaalkii baa loo isticmaalaya, waa sanaaca xarbiya. Wamanaaficu linnaas waa sanaaca madaniya, oo dadkii shicibka ahaa iyagoon dagaalamin bay isticmaalayaan.
Birtu de waad ogta waxay tarto, dubbe, midi, maqas, waxaa loo yaqaano waxa weeyaan madaraq, gudin, jigne, waxaynu inagu isticmaalo o dhan bal adigu eeg, soo bir maha, sanaaca gashay, waa la farsameeyey, waa la sameeyey. Aayaddan qur-aankaaba sheegaysa oo tilmaamaysa in la muslimiintu ay khawaasiin noqdaan oo badda intay quusaan lulua iyo marjaanka gunta badda yaal iyo qaaceeda ay la soo baxaan buu qur-aanku sheegay. Wa min ashayaaiini man yaquusuuna lahu wayacmaluuna camala duna dalik. Wuxuu sheegay nabiy llaahi Sulaymaan ilaahay inuu usakhiray kuwa shayaadiina oo badda intay quusaan waxyaabaha soo saara. Maxaa laynoogu sheegaya? Waa waddo inaguna aynu mari karno, manaaficda aynu kula soo bixi karno. Ugaarhsiga, uxila lakum sayd lbaxr waida xalaltum fastaaduu. Asanaacaat dawaa'iya fiihi shifaau linnaas, malabku inuu dawo yahay buu ilahay subxana wa tacala ayaddaa inoogu sheegay. Nebigu wuxu uhi ma anzla lahu daan ila waanzla lahu dawa, calimahu man calima wajahilahu man jahilahu. Macnaheedu waa maxay? Cudur kasta ilaahay dawu usoo dejiyey, dawada raadiya oo barta baadi doona, isdaweeye bu uhi nebigu alayh isalaatu wasalaam. Markaa isdaweeye macnaheedu wixii la isku daweynaya waa in la yaqaan. Asanaacaat annasiijiya walxiyaaka, dadka bani aadamkii hubay u baahan yihiin ay kulaylka iyo dhaxantii isaga dhigan, cawradoodana ku asturaan. Hugii buu qur-aanku tilmaamay, ya bani aadama qad anzalna calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariisha. Ilahay ma maryahan sidan u samaysan buu samada ka soo dejiyey? Maya, wixii laga samayn lahaa buu ilahay dhulka dushiisa ku diyaariyey. Macnaheedu waxa weyaan markaa sameeya. Najaarada oo wax badan ay ku xidhan yihin. Nabiy llaahi Nuux ilahay wuxu uhi wasnac ilfulka biacyunina wa waxyina. Istithmaarka in badan baynu maqlay iminka maalgashiga, xataa wasaarado dhan baa loo sameeya, soo ma? Nabigaa sheegay alayh isalaatu wasalaam. Nabigu alayh salatu wasalaam wuxuu yihi man axyaa arda mayita ama man sabaqa ilaa ardin mayita faaxyaha fahiya lahu. Dhul aanay cidina waxba ka qaban, qofka dadka kale uga horeeya oo dhulkaa camira. Ixyaagu waa dhulkii in la dhiso, in la beero, in wax uu nafcu ku yeelanayo in lagu sameeyo, waa istithmaarkii iyo maalgashigii. Saxaabada rasuulka ridwan ullahi calayhim baracuu fi tijaara, in badanoo kamida ganacsatay ahaayeen, kuwo kale xoogsatay ahaayeen. Xadaadiin baa ku jiray. Saxaabigii Khabaab la odhan jiray xadaad buu ahaa, seefuu samayn jiray iyo hubka. Salmaan Al-Faarisi dharkuu samayn jiray, warshad dharka soo saarta ayuu ahaa. Sacad ibn Abi Waqaas kaana yubri annabl, leebabkuu samayn jiray isaguna, oo caaradan ay wax ku mudayaan uu samayn jiray. Cuthmaan ibnu Talxa kaana khayaatan, dawaarlu ahaa dharka tola, midna dharkiibuu samaynaya, midna dharkiibuu tolaya. Waktigii Cumar ibn Khadaab iyo waktigii Cuthmaan ibn Cafaan, muslimiintu waxay la yimaadeen farsamo aqoomeed oo ay kaga faa'iideystaan dabaysha hawada fi istithmaari aaqa. Waxaa jiri jiray wax halka makiinada hadhuurka hadda mashiinku wareejinaynu ka isticmaalno, alraxa wax la idhaha, oo hadhuurka lagu ridqo. Marka maxaa wareejinaya? De inuu qof wareejiyo ama neef xoolaa inta lagu xidho indhaana laga xidho waa inu wareejiyo. Way ka tatawureen taas, waxay sameeyeen aalad wareejisa baasha hadhuurka ama raashinka ridqaysa oo waxa dhaqaajinaya wareejinaya uu yahay hawada, dabaysha uu yahay. Waktigii Cumar ibn Khadaab iyo Cuthmaan ibn Cafaan. Waktigii Cumar ibn Khadaab waxaa aada kor u kacay inay muslimiintu yeeshaan warshado hub, hubkii markaa shaqaynayay, oo muslimiintii Furus, wadankii weynaa Furus, Faris la odhan jiray furtay, waxay siteen 20 min jiniiqan, 20 madfac oo sanaaca islaamiya ah, maaha mid Ruushka iyo Maraykan iyo laga soo iibsaday, iyagaa sameeyey muslimiintu. Wahaakada waktigii Cuthmaan ibn Cafaan waxaa caan baxday inay muslimiintu doonye samaystaan, gacantooda ku samaystaan. Wuxuu sameeyey Cuthmaan ibn Cafaan radi allahu canhu uu diyaariyey meel doonyaha lagu sameeyo. Waxaanay muslimiintu sidaa ku yeesheen ustuul baxri islaami, ciidan badeed oo badaha ka duula.
Nebiguna calayh isalaatu wasalaam xadiidiisa qaar uu kusii sheegay, uu ku bushaariyey, oo cidda ugu horeysa muslimiinta ka mida iyagoo duulimaada bad maraa inay jannada gelayaan buu sheegay nebigu calayh isalaatu wasalaam. Waktigaasay dhacday. Marka islaamku aqoontan maadiga ah ee waxtar kale wuu dhiirigelinaya, la dagaalami maayo, dadkana uga yeedhi maayo, bal wuu ku dhiirigelinaya. Culamada islamna waxay idhahdaan sanaacaadka loo baahan yahay, farsamada dawada lagu sameynayo, dharka lagu sameynayo, hubka lagu sameynayo, muslimiinta in kamida oo taqaana in la helo waa fardu kifaaya. Hadday muslimiintoo dhami baran waayo inay iska wada daayaan, way dambaabayaan, waayo wax noloshoodu ay ku taagan tahay, oo waxay diintooda ku difaacayaan, ay kor ugu qaadayaan, oo waxay ku jihaadayeen, oo waxay horumarkii adduunye uu kaga xidhnaa. Ila haddii kale waxay noqonayaan dad cid kale u baahan, sa muslimiinta maanta yihin waa mustahlikiin maanta muslimiintu. Walihaada gaaladu maqaalaad badan oo ay leeyihin, muxaadarada horena waan ku sheegay, way ku jeesjeesaan muslimiinta. Waa xoolaha tiin bay idhahdaan, waxaa anagu idin soo samaynin baad ayubaad isticmaalaysaa, dad wax samaysan kara ma tiidin. Waxba daaro la dhisay iyo gawaadhii qurux badanoo iyagu ay soo samey, waxaas waxba tari maayaan. Maxaad adigu samaysaabaa muhima. Muslimo maxaad samaysaa adigu? Cilmiga markaa sharciga oo waxyigii Nabi Maxamed lagu soo dejiyey, cilmiga maadiga, labadu waa loo baahan yahay, laakiin mar walba waxaa sareeya oo cibaado ah oo janno lagu gelayaa cilmiga sharciga ah. Barashadiisi baa cibaado ah. Kan kale barashadiisu sideeda cibaado uma aha, waa shay mubaaxa oo qofkii u bannaan. Cilmiga qofku hadduu baran waayo mid dhaleecaysan uu ku noqonayaa, waa cilmu shariica, salaadaadii, soomkaagii, xajkaagii, sakadaadii, adoo baayic mushtari iibkaagii, adoo guursanaya nikaaxii, inaad baran weydo waad ku dhaleecaysanta, waad ku ceebaysantay. Laakiin culumta maadigaa in ku filan muslimiinta hadday u barato, inta kale ceeb iyo canaanitoona kasoo gaari mayso. Qofka adduunye un bartay ee aan diin baran, qofkaas ayaa khasaare jooga, waayo cilmiga shareecada iyo cilmiga maadigaahi waxay adduunyo iyo aakhira isaga dhigan yihin. Say labadaasi u kala sarreeyaan bay u kala sarreeyaan. Weliba cilmigii shareecadu adduunyo qura aakhiro qura ka shaqayn maayo, ee adduunyada lafteeda buu saxayaa oo qofka wuxuu barayaa dantiisa. Lakiin ceebtu waa maxay? Inuu qofku diin baran waayo oo aqoontiisu aqoon adduunyun ay noqoto. Yaclamuuna daahira min alxayaati dunya wahum can ilaakhirati hum gaafiluun. Aakhiro waxba kama yaqaan, maxaa lagu badbaadaa, maxaa janno lagu galaa, maxaa naar lagu galaa, maxaa naarta lagaga badbaadaa, ma yaqaan. Muuqaaladan adduunyun buu yaqaan. Cilmiga adduunye laftiisu waxay culimadu yidhaahdaan waa laba nooc, daahir iyo batin buu leeyahy. In muuqato dadkuba ay wada arkayaan oo haddee aqoonta iyo farsamada muuqaalada adduunya lagu samaynayo, iyo in baatina oo dadkao dhami aanay wada arkahayn, in ilaahay tusuba aragta. Inta baatinka waa maxay? Waa cilmiga adduunye inuu ilaahay ku baro, oo haddaad cilmi adduunye barato inaad ilaahay subxana watacaala aayad ku tusinaysa jiritaankiisa iyo awooddiisa iyo kamaalu sifaat, sifaatku say u dhamaystiran yihin, cilmiga adduunye waa inuu noqdo. Markaasuu noqonaya mid waxtar leh. Aayadda u fiirsa, yaclamuuna daahir min alxayaati dunya wahum can ilaakhirati hum gaafiluun. Aqoontay xataa adduunyada u leeyihiin waa muuqaaladaasun, laakiin aqoontii muhimka ahayd ee ay ahayd aqoonta adduunye inay gaadhsiiso ah macrifatullah, ilahay garashadiisa, waa ka mid. Waa nin dhakhtara, wuu yaqaan xubnaha bani aadamka mid waliba si u shaqeeyo, markuu xanuunsado siduu noqdo, sida loo qalo, sida loo daweeyo, laakiin waxaasi ilaahay ma tusin oo ilaahay kumuu garan, waa mulxid oo ilahay ma jira buu leeyahy. Marka daahir alxayaat dunya unbuu garanaya, adduunyada lafteedaanu aqoonteedii u dhaadhicin ee korkaxaadis uu ka hayaa. Ilahi baynu subxana wa tacaala ka baryaynaa inuu ina waafajiyo waddadii Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam iyo saxaabadiisii khayrka badnaa. Waxa aan ugu dambeyn kula talinayaa waalidka ubadkooda inay ku barbaariyaan diinta. Waxaa nafciya waxtar yeelanaya qof diin ku barbaaray, siduu Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam saxaabada diinta ugu barbaariyey iyagoo yaryar iyo iyagoo waaweynba.
Oo ay u noqdeen dad raad muuqda kuleh adduunyada iyo nolosha dadka, oo isbeddel weyn ku sameeyey caalamkan aynu aragno. Waxaan kula dardaarmayaa waalidka dhalinyartooda inay la socdaan oo xaalkooda mar walba ay ka warhayaan, muraaqabo ay ku hayaan, oo heegga aan loo sii dayn, gaar ahaan casrigan tiknolojiyada ah midi laba aflaahi ay soo baxday, dhalinyarta badankooduna sida xun ay u adeegsanayaan, waktigoodii ay ku dayacayaan, in badanna xumaan ay uga dhaadhacayaan. Sidii saxda ayd ahayd inay u adeegsadaanna laga yaabo cid u tilmaantay inaanay helin. Dhalinyarta waxaan kula talinaya inay diintooda bartaan, kuna camal falaan, si dhabana ay u rumeeyaan o u yaqiinsadaan cizada iyo sharafta adduunya aakhiraba inay taa ku jirto, diintoodana ay ku dhaqmaan, ay yaqiinsadaanna inaanay isdiid ahayn, inay diintooda bartaan kuna toosnaadaan, ay ku dhaqmaan, dadkana gaadhsiiyaan, ay faafiyaan, una gargaaraan, ay kor u qaadaan, iyo in noloshan maadiga adduunyo inay iyadana raad ku yeeshaan iyo waxay ku anfacaan naftooda iyo dadkooda iyo dalalkoodaba. Ilahay subxana wa tacala hayna waafajiyo. Wallahu subxana wa tacala aclam. Sala allahu calaa nabiyina mxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.